Mudan Cadami ayaa isaguna odayaasha halkan runtii wafdiga si weyn loogu soo dhaweeyey ka mid ahaa. Waxaana jecel lahay maantoo kale hadal taariikhiya ayaad mar walba reebtaa goobaha noocan oo kale ah. Wasiir, adigana muxuu kuu sameynaya maanta heshiiskan aad la gasheen dowladda Imaaraadka Carabta?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Alxamdulilahi rabbil aalamiin. Waxaa mahadle Ilaah baa mahadleh. Ta ugu horeysa, wax kasta oo guul oo la gaadho waxaa loo nusbeeyaa in haddaan Ilaahay xaggiisa ka fududayn ma fududaato. Hawshan hadda maanta xaqiiqowday oo maalin taariikhi ah oo si gaara ugu suntan ummadda Somaliland ay ku xusuusanayso waxyaabo badan. Ka hor ba aniga waxaa laygu weydiiyey Hargeysa, waata dadku iska degdeg badan yahay, faallahana waa la jecel yahay. Wax la yidhi qoladii tagtay, qola aan anigu marka aan iska kaftamayo idhaahda group A baa baxay oo tegey oo naga horreeyey, qoladaa khayrka qabta baa lay weydiiyaa, la yidhaahdaa, maxaa adiga kaa reebay? Waxaan dhowr goor ku jawaabo oo idhi Soomaalida deg deg baa alla ku ibtileeyey, aniga weli marxaladii hawsha halkan ka soo geli lahaa lama gaadhin. Matalan, iyadoo mashaariicda hadda madaxweynaha iyo wasiirkuba ka sheekaynayaan ay dee pipeline-ka ku jiraan oo wakhtigooda iman doonaan oo la og yahay, baan waxaan markaa ku jawaabay oo idhi waa yani oodu siday u kala sarraysaa loo kala qaadaa. Wax walba waxay leeyihiin asaas, salaadu wakhti la tukaday leedahay. Waxaan anigu markaa sheego maalmaha markii laga dayn waayey, waxaan markaa idhi arkaan bay leedahay salaadu, wax walbana arkaantaasoo kale isla leeyahay. Arkaantu waxa weeye matalan yani intaana dee masjidka iska gelin waa inaad horta shaydaanka naartaa, waa inaad weesaysataa, waa inaad adigoo daahira dabadeedna ummadda iswaajahdaan. Waxa lagu weydiinayaana waa su'aal dee matalan. Marka waxaan idhi aniga waktigii su'aashaydu ku iman lahayd lama soo gelin, weli weesadii iyo haddii alfaatixaysigii iyo shaydaan naaristii iyo waxa oo dhan oo procedure ka horreeya ah baa iga horreeya. Markuu dhammaado ba anigana taydo qof aan looma jeeda, waxaa loo jeedaa yani hawshii aad haysay xaggay ka soo gelaysaa, waa deg dega aan kuu sheegayaa. Dabadeedna haddana maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin inaanan been sheegaynin markaa oo dadka camaynaynin, runu sheegayo oo aan hawshii soo dhammaysanay. Xataa intii wafdiga iyo wafdigan uu hogaaminayo gudoomiye madaxweyne ku-xigeenku uu joogay, acdaaduna hadda ay halka joogto niman muda mas'uuliin ay yihiin, waxaanu ma aanu degdegine sidii ugu habboonayd oo dad marti loo yahay oo haddii alba dowladaynu saaxiib nahay, xagga islaamka iyo diinta aynu ka nahay, xagga curuubadda ka nahay weeyaan, dad dhaqan la weeye. Marka culture-kaa wanaagsan oo inaba sheegano bay iyana leeyihiin. Waxaynu markaa haddaan maalintaanu nimiba nidhaahno keena alaabtii had loo hayseen, war waxba idin ma hayna, iska taga. Laakiin annagu alaabtii keenayo xaggee haddii laba ku rooyahay, ma xaggee casaynaysaan, xaggee madoobaynaysaan, lama odhan. Wixii yaalay oo hore looga wada dooday oo ajande ahaa, iyadii unbaa lasii qurxiyey, iyadii unbaa lasii tafsiil lagu sii daray. Dabadeedna bisinkaanu qabsanay saaka nafteedii, meeshii wakhtigii la ballansanaa bay joogtay. Runtii iyadoo kalsoonay labada darafba jirto oo farax jiro oo aan qolo keliya ku farxin, labada dowladoodba masduubiintii ka socotay ay farxaanan yihiin. Waxaana ka marakici doona telefoonka hadda aan hayo baa ka marakici doona. Sidii bay markaa ku dhammaatay. Walxamdu lilaahi rabbialcaalamiin baan leenahay. Dadkeenna wanaagsanna waxaan leenahay, war wixii khayr inoo yimaada ha la iimaansado. Wasalaamu calaykum.
Intaanad wasiir ka bixin, maadaama heshiiskani uu heshiis dhinaca milatariga uu ku jiro, wasaaradda gaashaandhigga Somalilandna aad wasiirkeedii aad tahay, ciidamada xoogga dalka Jamhuuriyadda Somaliland muxuu heshiiskani u tarayaa iyaga ahaan ciidamada milatariga Somaliland?
Wax badan, laakiin hadda halkan aan joogo iyo maanta bilowga ah oo heshiisyadu yihiin, iyada looma soo hormar, wax badan baa ka horeeya.